Shir lagu shaacinayay guddi lagu doortay shirkii midnimo ee ka dhacay magaalada Burco, laguna daahfurayay barnaamij loogu magacdaray La Afur Midnimo, ayaa ka qabsoomay magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay cuqaal, odayaal iyo guddida midnimo. Cabdi Salaad Faarax ayaa halkaa ka akhriyey guddida maamuli doonto ee loo doortay midnimo.
Guddida midnimo oo dhowr jeer oo horena aanu sheegnay inaanay wax siyaasadda shuqul ku lahayn, ee yihiin guddi u taagan danaha iyo waxwadaqabsiga iyo walaalaynta isdhexgalka beelaha Habar Jecel iyo Habar Yunis, dhammaan deegaanka ballaadhan ay degaan ee ka mida Togdheer, Sool, Sanaag, Saraar, Saaxil iyo Kililka Shanaad. Haddana waxaan soo gudbinayaa magacyada guddida. Guddoomiyuhu waxa weeyaan Maxamed Cumar Fadhiyare, guddoomiye ku-xigeenku Ayaanla Cismaan Ibraahim, gacanta taago. Xogayaha guud waa Kayse Xuseen Wacays, xiriiriyaha iyo khasnajiga isdubaridka qaybta maaliyadda waa Cilmi Jaamac Cawad Indhadeero, waa garanaysaan, waa kan. Afhayeenka ama qolada u hadlan ee odayga xil saartay waa aniga Cabdirasaaq Salaad. Guddoomiyaha dhinaca mashaariicda iyo qorsheynta waa Cabdinaasir Xaaji Xasan. Waa lixdaas waa guddiga fulinta. Waxaa guddiga ku mid ah Yaasiin Muuse Rabilago, Diiriye Jaamac, Cabdi Cismaan Saalax Cagacde, Cabdi Maxamuud Cawad, Khadar Nuur Cabdilaahi, Ismaaciil Ibraahim Xuseen Zikawe, Cali Maxamed Cilmi Qawle, Faarax Diiriye iyo Jaamac Nuur. Marka aad ba u mahadsantihiin.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay guddida shirka midnimo iyo qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay shirkani.
Midnimo ku afur, taasoo aynu ka qaban doono gobollada Bari iyo Cayn, Oodweyne iyo gobolka Togdheer, oo aynu caawa ka ku dahfurayno, iyo gobolka Saraar oo aynu caawa ku dahfurayno gobolkan Togdheer. Sidaa aawadeed dadku malaa wuxuu isleeyahay, warma siyaasad baa tolo la wadaa, talow maxaa meesha ku jira? Waanu idinka qancinaynaa ciddii shaki ku jiro.
Midnimo ku afur baynu galabta daah furay, midnimo ku afur baa shaqaynaysa, intaasoo dhan bay soo mari doontaa. Ma aha siyaasad. Dhammaan waxay ka walaaloobi doonaan noloshooda oo dhan bay labadan beelood ka walaaloobi doonaan. Waxaanu leenahay kanaxow lafta waa ku farxowna Ilaahay ha ku siyaadiyo.
Sidaa ogtihiin, waa labada reeree jiidda ugu ballaaran Somaliland wada dega. Markaa kolley dee waa laga soo sheekeeyey markii shirarkan iyo aasaaskiisa duruufaha keenay in shirkan oo kale iyo midnimadaa la isla qaato. Waxaa keenay kala qoqobka iyo xasaradaha siyaasadeed ay siyaasaddu kaliftay ee muddada dheer soo taxnayd.
Waxaan leeyahay dadkani dantoodii bay garteen, dadkani dantooday ka shaqaysanayaan, dadkani waxa weeye noloshoodii bay fahmeen. Marka xaqiiqada la eego, waxay ka soo gudbeen dan qof leeyahay ayay ka soo gudbeen.
Way leeyihiin xisbiyadu meelo laga ammaano, meelo inay laga mucaarido, meelo laga muxaafido. Waxaas oo dhammi innaga way naga dabadda. Innagu waxaynu nahay laba beelood oo ku midoobaya danahooda inay wax ka qabtaan, maadaama ay iminkana jiraanba dhibaabilo fara badan oo abaar leh oo xanuun leh.
Midnimo iyo inamadaa dee yaan lagu sii dayni cuqaal iyo codkar iyo salaadiin iyo siyaasiyiin. Siyaasiyiin badan baa fadhida aanu arkaynaay. Waa in gacan bira lagu qabtaa ururka siduu u anfaco labada beelood iyo Somalilandba. Waa in la taageeraa, si dhab ah loo taageeraa, wax lala qabtaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.